Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Disembarna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Soomaalida oo maanta si la yaab leh uga argoosatay Canfartii muddooyinkan baxa suuqa baan u geysanaysay. Weerar ka dhacay gudaha deegaanka Canfarta ayaa lagu dilay tiro ka mid ah guud ahaanba dadka u dhaqdhaqaaqa deegaankaasi Canfarta ee dhibaatooyinka xooga badan ku hayay Soomaalida galbeedka gobolka City. Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa iyo weerarkaasi qaabka uu dhacay, cidda fududeysay iyo weliba cidda kala qayb qaadatay Soomaalida in ay guushaasi weyn ay ka hesho dhanka deegaanka Canfarta. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo gilgilanaysa kadib isbahaysi xoogan oo ay samaysteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba qoorqoorka Galmudug oo isbahaystay, islamarkaana guud ahaanba doonaya inay qaadaan tallaabo xoog badan. Tallaabada ay damacsan yihiin inay qaadaan madaxdaasi iyo weliba sida ay cabsida weyn usoo food saartay Villa Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rasaare Xamse Cabdi Barre ayaan soo qaadan doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya shirka ka soconaya wadanka Jabuuti ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, halkaasi ku dhex maraya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta ama dhanka galbeedka gobolka City, ayaa sheegaya in weerar gaadmo ah oo jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City ay ku qaadeen koox Canfar ah oo guud ahaanba doonayay inay weerar ka geystaan galbeedka gobolka City ay ku dileen tiro ku dhow sodomeeye ka mid a dagaalyahanada guud ahaanba u dagaalamayay deegaankaasi Canfarta. Waxaa la sheegay in la dilay qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo weliba odayaal dhibaatooyin xoog badan ka sameynayay aagaasi oo soo abaabulayay kooxihii weerarka ka geysanayay galbeedka gobolkaasi City, dad fara badan oo Soomaaliyeedna halkaasi ku xasuuqay, taasi oo ay Soomaali fara badan u aragtay inay tahay guul muhiim ah oo ay soo hoyeen jabhadda galbeedka gobolkaasi City. Waxaa la sheegay in weerarkaasi oo ahaa mid gaadma ah islamarkaana ay qaadeen jabhaddu ay kala qayb qaateen kooxa Oromo ah oo guud ahaanba weerarkaasi ku wehelinayay, halka deegaanka Canfartu la sheegay inay dhibaato xoog badan kasoo wajahday dhinacaasi oo ay culays badan soo saareen dhanka deegaanka Oromada, arrintaasi oo ay maalmahanba ka cabanayeen. Waxaana garab fiican siinaya dhanka deegaanka Soomaalida kooxahaasi Oromada ah ee doonaya inay Soomaalidu aagaasi ay ku guuleysato si ay halkaasi ay guud ahaanba u noqoto meel ay Soomaali leedahay. Waxaana ay aaminsan yihiin Oromadu in Soomaalida iyo Canfarta marka la isbarbar dhigo ay Soomaalidu uga soo dhowdahay, oo Canfartu xilligan ay dhinaca saartay Axmarada, arrintaasi oo ay Oromadu u arkayso inay tahay mid khatar weyn ku ah deegaankooda kuna soo fool leh. Oo Axmarada waxa ay dagaal kaga jiraan dhanka xuduudka ay laleeyihiin oo Fano ay marar fara badan weerar kusoo qaaday. Haddii ay dhinaca Canfarta soo maraanna waxa ay noqonaysaa guud ahaanba khatar kale ama furin kale oo ku furmaysa deegaanka Oromada, waana sababta ay uga hortagayaan haatan ay u doonayaan inay dhinaca saaraan dhanka deegaanka Soomaalida, garabkana ay u siinayaan. Xogaha na soo gaadhay ayaa intaasi ku daraya in deegaanka Canfartu ay haatan abaabulayaan guud ahaanba weerar culus oo ay doonayaan inay ka geystaan galbeedka gobolka City si looga hortago kooxahaasi jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City la baxay, waxaana ay dacwadaasi u gudbiyeen dhanka deegaanka Soomaalida. Lama oga deegaanka Soomaalidu tallaabada ay qaadi doonaan, iyadoo ay Canfartu dhibaatooyin xoog badan ka geysanayeen sanadihii lasoo dhaafay deegaankaasi ama galbeedka gobolka City, islamarkaana aanay jirin cid tallaabo ka qaaday. Haddii haatan ay deegaanka Soomaalidu sheegaan in ay guud ahaanba ay aqbalaan codsiga iyo dacwadda ay u diirsadeen Canfartu, waxay noqonaysaa ama guud ahaanba dad fara badan oo ku dhaqan galbeedka gobolka City ay u arkayaan in ay deegaanka Soomaalidu hoosta kala jiraan Canfarta oo dadkooda ay gabayaan, balse lama filayo guud ahaanba in ay xilligan qaadi doonaan tallaabadaasi oo ay deegaanka Soomaalidu ay weerar kusoo qaadi doonaan jabhadaasi xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolkaasi City, oo xitaa Oromadii ay xilligan garab ku siinayso sidii ay dhulkooda dib ugu qabsan lahaayeen. Waxaana ay sheegeen jabhadaasi inaan iyagu weerar ku ahayn gudaha deegaanka Canfarta sida Canfartu ay sameynayso, oo keliya ay doonayaan in dhulkooda xoogga looga haysto xaqdaradana looga qaatay in ay dib u soo ceshadaan.
Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta socdaal ku gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Laftagareen waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Puntland, waxaana intaasi kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Garowe. Weli si cad looma oga ujeedka Laftagareen uu u gaadhay Garowe iyo shirka dhex mari doona isaga iyo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Sida aan wararka ku helino, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa u tegay Garowe sidii uu isbahaysi ula yeelan lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda aragti ahaan ay isku dhow yihiin. Waxa ayna labada madaxweyne kasoo horjeedaan hab siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu qaatay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay loogaa inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kulamo gooni gooni ah lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadlayeen sidii guud ahaanba loo dayn lahaa ama looga shaqayn lahaa sidii Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo xilka kusii joogi lahaa, islamarkaana siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi ee ku shireeyey Muqdisho looga qaban lahaa oo madaxweynahaasi fursad kale loo siin lahaa. Arrintaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeestay, islamarkaana uu ku tilmaamay inay tahay arrin u taalla reer Koonfur Galbeed, islamarkaana isagu uu dibadjoog ka yahay oo reer Koonfur Galbeed ay yihiin cidda shiraysa ama guud ahaanba doonaysa inay xilka ka qaado madaxweynahaasi maamulka Koonfur Galbeed, oo isaga aanu guud ahaanba faragelinaynin ama aanu xilligan wax faragelina ku sameynaynin. Balse waxa uu weydiiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in isaga maamulka Koonfur Galbeed uu aqoonsan yahay inuu yahay maamul ka madax bannaan ama guud ahaanba ka go-an Jamhuuriyadda uu xukumo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aashaasi ayuu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni, waana arintaa xumaysay guud ahaanba wadahadalkii labada dhinac ay lahaayeen. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu arrimahaasi faraha kala baxo oo ay u taallo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda iyo waxgaradka maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen inay iyagu ka wada hadlaan oo arrimahaasi ay ka wada qayb qaadanayaan, isaguna uu yahay guud ahaanba cidda kor ka xukunta ama Jamhuuriyadda u wada arrimisa, ciddii xil laga qaadayay, ciddii loo daynayaba, arrimahaasina uu faraha kala baxo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Arrintaasi ayaa halkaasi kusoo gabagabowday, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofay waddanka Jabuuti, waxaana xilligan uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Puntland Garowe. Halkaasina waxaa maanta gaadhay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ergahaan u dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu doonayaa inuu kasoo warqaato oo wixii ay isdheheen isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si fiican uga soo dhageysto, iyo weliba go-aamada ay qaadan doonaan ee labada mas-uul ay guud ahaanba ku tashan doonaan. Waxaa la filaya in halkaasi uu gaadho sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo weliba xubno ka tirsan xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol oo haatan uu ku biiray Siciid Cabdulaahi Deni sida ay u muuqato. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo horjeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa oo ay ballamo hore galeen, islamarkaana uu ka baxay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay tuhumayaan ama xogaha soo baxaya ay sheegayeen. Halkaasina ay tahay meesha ay iskala qaadeen ee haatan uu dhinaca u saaray Nabad iyo Nolol iyo weliba kooxdii uu dagaalka adag kula jiray xilligii ay xukunka hayeen. Xulafaysiga ay haatan sameynayaan saddexdaasi maamul goboleed ayaa waxaa la filayaa in uu khalkhal badan gelin doono madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la filayaa in ay ku falaashi doonaan ama guud ahaanba ay kusoo jeedin doonaan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo laga yaabo inay ka keenaan mooshin aada u culus Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xilkana laga qaado. Waana sababta haatan ugu weyn ee ay isku bahaysanayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sida xogaha hoose aan ku helayno, waxa uu doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu mar kale helo jagadaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii hore isaga la dhaafiyey, balse haatan uu doonayo inuu ka faa'iideysto cududa reer Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Sababtaasi ayaa la sheegay inay tahay sababta ugu weyn ee ay haatan isku bahaysanayaan Laftagareen iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.